Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warkani waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda boostada ee isgaarsiinta Somaliland oo maanta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Sida warbixinta warkan uu nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid loo soo agaasimay si aad u heersaraysa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo dad kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa ahayd mid laga soo jeediyey hadallo aad u tiro badan, waxaana daahfuray wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, islamarkaasina warbixin dheer ka siiyey madaxweynaha iyo xubnihii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ahay wasiirkii 26aad, mudane madaxweyne, qaranka Somaliland intuu jiray loo xil saaray wasaaraddan boosaha iyo isgaadhsiinta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxweyne, waxaan joogaa wasaaradda sanadkii labaad baa i bilaabmay oo hal sana ay dhammaaday. Mudane madaxweyne, maalintaa sidii raggii igu horreeyeyba ahaayeen ayaan kula wareegay xilka wasaaradda dhismaheeda maanta halkaa idinka muuqdo, anagoo ixtiraamaya kuna shaqaynaya talooyinkaagii madaxweyne, sida wasiirka maaliyadduba u iclaamiyey. Waxaanu markaa barnaamij ka dhigannay inta aanaa shaqooyin ka sheekayn iyo shirkadaha lacag la maqan iyo wayna siiyaan midnaba, halkii aanu fadhiisan lahayn oo u eg at least ku dhow ama shirkadaha aanu doonayno inaanu wada shaqayno ama aanu nidaamka ku ilaalino qaranka, inaanu isku sinaano oo aanaan dee cagahooda un arag. Alxamdulilaah, markaanu la kaashanay madaxweyne talooyinkaagi, tusaalahaagii, markaanu la kaashanay wasiirka wasaaradda maaliyadda oon mar labaad hortaada si muhiima oo mugla madaxweyne uga mahadnaqayno sidii uu noogu hagar baxay in dhismaha maanta noo shidmo, markaanu la tashanay ayaanu isla garanay madaxweyne inaanu horta dhismaha ka soo wareegno 1944kii, sida Maxamedkaan sheegay la dhisay.
Dhanka kale, munaasabadan ayaa laga soo jeediyey hadallo aad u tiro badan, waxaanay u dhaceen sida tan.
6 sannadood hadday lixdii sannadood 60% ama 70% ay isbedeshay, qaranka isbedelay oo uu dhulku isbedelay, waxaan filayaa lixdaas sano markaynu gaadhno haddii laga hadhay in waddanka gebigiisuba uu isbedelo oo uu noqdo waddamada adduunka lama jeerto haddii la yidhaahdo.
Waafajinta Ilaahay dad buu wax waafajiyaa. Dadka hawshaa qabanaya, awaamirteeda bixinaya, taladeeda bixinaya, ay ka go'an tahay dalkan inay horumar gaarsiiyaan oo ay wax u qabtaan, oo ugu horreeya hogaamiyaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo go'aansaday inuu dalkan taariikh uga tago sidii horeba taariikhda ugu lahaa. Ilaahay ha ka abaaliyo.
Ugu dambayntii waxaa madashaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona sheegay in ay xukuumaddiisu wax fara badan ka qabatay ballanqaadyadii xoqtigii ololaha, islamarkaasina madaxweynuhu waxa uu ammaan u soo jeediyey xubnihiisa wasiirada, isagoona ku ammaanay waxqabadyada tirada leh ay ka fuliyeen dalkani Somaliland.
Farxad aad iyo aada u weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, ahmiyad weyn qaranka u leh. Imka intii muddaaba waynu ogeen waxaynu furaynay wasaarado fara badan iyo haado badan iyo waddooyin badan oo horumarka dalka ku saabsan ayaynu xadhigga ka jarray oo furray. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Boosta iyo isgaadhsiintu ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaranka ay u leeyihiin. Waxaa aad iyo aad aan ugu farxsanahay inaynu maanta tallaabooyinka aynu qaadayno Wasaaradaha aynu ku kordhinay qaranka, dhismayaasha aynu ku kordhinay qaranka, howlaha aynu qaranka u qabanay, tanna ka mid tahay oo ay kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka aad baan ugu faraxsanaa ka soo qayb galo, aad baan ugu faraxsanay inuu horumarkaas uu ka noqdo kuwa ugu muhiimsan intii waddankani uu jiray, intii dowladdani ay jirtay, waxyaabaha ay ku tallaabsatay ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka, aad baan ugu hambalyaynaya shaqaalaha, aad baan ugu hambalyaynaya wasaaradda maaliyadda, aad baan ugu hambalyaynaya intii ka qayb gashaba. Marka waxaa leeyahay soo dhowaada, hawshaan Ilaahay inoo fudeeyo, halkaan aan hore uga sii soconno.
Waa goobtii saddexaad ee madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaro toddobaadkan gudihiisa, waxaanay arrintaasi iftiiminaysaa waxqabadyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.